Bismillah. Buugga Almunqid. Bogga 24aad ama xisaabta Romaanka XXIV. Marka hore aan usii galno insha Allahu tacaala. Waa bogga 24aad ama bogga XXIV, saas aanay u qoran tahay. Buugga qeybaha dambe oo tirada oo caadiga oo Latinka markaas bilaabanay oo 1 iyo 2 iyo 3 ah, laakiin ilaa iyo qeybaha hore oo dhan Roman xisaabteeda waay. Marka lacalla haddii buugga aad kala furtid si meesha casharka laga bilaabayo aad u fahamteed. Okay, hore aan kasii socono. Marka hore aasaaska si wacan ha u barto, aragtida macmilkiisa uu doortay iyo tubtiisa meel ha saaro. Markaa kadib ha dhex galo aqoonsashada shubhooyinka iyo raad qaadidooda. Sababtaa darteed ayuu Alleh ugu mamnuucay qofka aanay islaamnimadiisu tabar badnayn in uu gaalada ku dhex milmo, ilaa la yiri arrintaasi waxay ka mid tahay sababaha hilibka doonfaarka loo xaaraamiyey, oo waxa uu ahaa cunnada ugu badan ee gaalada quutaan, oo waxaa looga gol lahaa in muslimiinta laga didiyo wax aanay cunnada gaalada oo sabab u noqon lahayd in ay gaalada isdheehaan. Sidaa darteeda ayaa waajib u tahay in caamada laga ilaaliyo la fadhiisiga dadka hawraaca ah, si la mid ah sida qoyska loogu dhowro dhaxalka mufsidiinta. Qofkii diintiisa ku adag, naftiisuna ay ku xasishay xujada diinta iyo daliilkeeda, waxba kuma jabno in uu duulka dhex galo. Waxaa sii wacan dhexgalkooda u dhegraaricinta shubuhaadkooda iyo isu howlidda xalinteeda. Sidaana mujaahid ayaa uu ku noqonayaa. Qofkii awooda in uu ciidanka gaalada hujuumo waa u sunne, kii aan tabar haysanna waa loo kala haraa, waa loo kahdaa. Marka aan qaacidadan ka ambaqaadno, waxaa gef ku dhacay ciddii malaynaysa in qofka tabarta daran iyo qofka xoogga leh ay diinta u dirtay shaqo isku mid ah. Miisaan alcamal, halbeega hawla alimaam Ghazali. Okay, aan kusii socono. Intaa kuma koobnee, Ghazali waxa uu qabaa in qof walba uu ku dadaalo hanashada cilmiga iyo inuusan ku qancin darajo hoose ee uu takhasuskiisa badiyo oo uu noqdo buuni gaamuray. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yiri: shaqada shanaad waa inuusan ardayga ka tegin qeyb ka mid ah qeybaha aqoonta iyo nooc ka mid ah laamaha cilmiga. Waa inuu dhugto oo uu daalacdo yoolkiisa, ujeedkiisa iyo tubtiisa. Haddii uu cimrigu saacido, sababuhuna ay isugu aadaan, ha u howlgalo in uu baxri ku noqdo, oo aqoonta oo dhani way isu kaalmaysaa, wayna isku xiran tahay. Durbana waa uu ka faa'iideysanayaa oo aqoon uu ka jaahil yahay lama uu coltamayo, ileen dadka cadow bay u yihiin waxaysan aqoon. Sababtaa awgeed, cil walba oo shakisa heerkaa oo kale, iyadoo aan gaarin shakigeeda ku dhalisha madhab ay ka dideen, waxay Ghazaali agtiisa ka tahay camoole wax tuuryeynaya, sida uu ku xusay Munqidka. Mar kale waxa uu Micyaar Alcilmi ku leeyahay: Waa in aad aamintid in farxadda ay darajooyin u leedahay culimmada, qof walbana uu leeyahay maqaam uusan ka gudbi karin iyo heer xadidan oo uusan ka tallaabi karin, laakiin waxaa wanaagsan in uu qofka u hanqaltaago darajada ugu sarreysa, dhammaan awood dhisanna uu isugu geeyo fulinta hankiisa. Si kale haddii aan u qeexno, Ghazaali waxa uu qabaa in qofka uusan madhabna habowsanideeda caddayn karin jeer uu ku takhasuso. Dadka ugu cilmi badan ee aqoonta bartayna uu la darajo noqdo ama uu bara dheereeyo. Arrintaa waxa uu si cad ugu xusay buuggiisa Almunqid. Waxa uuna taa ugu gol leeyahay in uu qofka xaqiiqa doonka uusan lahayn madhab cayiman, waxa kaliya uu doonayo ay tahay xaqa. Waxa uu sheegay in madhabta qofka ay tahay waxa uu aaminay ee uu ku qancay bacdamaa uu baaritaan ku sameeyey, halbeeg qumanna uu u adeegsaday. Asaga oo arrintaa inoo qeexaya waxa uu yidhi: caddeynta macnaha madhabta iyo sida ay dadka isku khilaafsan yihiin. Caddaynta macnaha madhabta iyo sida ay dadka isku khilaafsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in aad dhahdid hadalladaada kitaabkan ku jira waxay u qaybsan yihiin wax waafaqsan madhabta suufiyada, madhabta ashaacirada iyo mutakalimiinta kale. Hadalkana waxaa lagu fahmaa hal madhab oo qura. Haddaba madaahibtan midee ayaa xaq ah? Haddii dhammaantooda ay xaq yihiinna, sidee ayay suurtagal ku tahay? Haddii qaarkooda ay xaq yihiin, xaqaasi muxuu yahay? Waxaa lagugu warcelinayaa oo haddii aad fahamtid xaqiiqda madhabta, weligeeda ku anfici mayso ilaa dadku waa laba kooxood e. Koox waxay leedahay madhabtu waa magac darajooyin saddex ah oo maya saddex ah ay wadaagaan. Mid waa waxa doodaha iyo ismuujinta marka lagu jiro loogu hiliyo si indhala-aan ah. Midda kale waxaa loo adeegsadaa waa wax loo adeegsado waxbaridda iyo hanuuninta. Tan saddexaadna waa waxa uu qofku aamino, aqoonta fikriga ahna uu ku ogaaday. Markaan arrinta ku qiimeyno, qof walba oo dhammays ah waxa uu leeyahay saddex madhab. Tan koowaad haddaan soo qaadano, madhabtiisu waa qaabka uu ka dhaxlay aabbayaasha iyo awowyaasha, madhabta macalinka iyo midda ay haystaan dadka degan deegaanka uu ku koray. Waxa uu ku kala duwan tahay kala gadisnaanta magaalooyinka iyo gobollada iyo kala duwanaanta macallimiinta. Qofkii ku dhashay deegaanka Muctasilada ama Ashaacirada ama Shaaficiyada ama Xanafiyada iyo tan uu iyo yaraantiisa waxaa ku beermay uhiilinta indhala ee madhabtiisa, difaaceeda iyo ceebeynta wixii ka duwan. Waxaa lagu tilmaamaa waa Ashcari, waa Muctasili ama Shaafici ama Xanafi. Micnaheedu waa in madhabtaas uu la tacasubo, taas oo ka dhigan uhiilinta kooxda oo iyadana muujinayso cidda ay ku xiran tahay ee u hoggaansan tahay, waxayna la qaab tahay qabyaalada. Qabyaalad madhabeedan waxay ka bilaabataa in koox ay doonayso in ay caamada horkacaan si ay madaxtinimada ugu helaan. Caamaduna ma raacaan waxa wax lagu midoobi karo oo si guud la isugu hiiliyo oo waxa aan ka ahayn. Sidaa ayaana madaahibta looga dhigay wax diimaha kala dhigdhiga.
Dadkana la isugu keeno, deetana dadkii ayaa firqooyin u kala baxay. Waxay samaysay waxyaalihii xaasidnimada iyo tartanka dhalin jiray ilaa tacasubkoodii uu darnaaday, isu hiilinta kooxuhuna ay dhidibaysatay. Magaalooyinka qaar markii ay hal madhab yeesheen, kuwii madaxtinimada doonayana ay waayeen wax dadka isku dabarida, ayaa ay falkiyeen arrimo, waxayna sawireen waajibnimada isku khilaafideeda iyo hiilkeeda indhabeelka ah sida calan madow iyo mid gaduudan oo kale. Dadka qaar waxay dhaheen kan madow ayaa xaq ah, kan kalena waxay dhaheen kan gaduudan baa xaq ah. Sidaa baa la isugu duba dhacay. Ujeedku ay lahaayeen madaxweyntu ee ahaa in ay caamada isku duba ritaan iyagoo u maraya xoogaaga khilaafka ah. Caamaduna waxay moodaan in ay arrimahaasi ay muhiimad leeyihiin. Madaxdii waxaa sameynaysa madaxda waxaa sameynaysana waa ay ogyihiin ujeeddada ay ka lahaayeen. Madhabka labaad waa tan loo adeegsan karo hanuuninta iyo waxbaridda qofkii faa'iido doon ah. Hanuun raadiyana tan hal qaab kuma timaado, waxayna ku kala duwanaataa hadba sida uu yahay qofka hanuunka doonaya, oo qof walba oo hanuun raadis ah waxaa lagula hadlayaa wixii uu fahmi karo. Haddii uu yidhaahdo hanuun doone Turki ah ama Hindi ah ama mid damiin ah oo dabeecadka kan oo la ogyahayna in uu jiritaanka Alle inkirayo oo uu beeninayo, haddii lagu yiraahdo Alle daatadiisa meel ma joogto, caalamka gudihiisana kuma jirto, bannaankiisana ma uu joogo, lama uu xiriirsana, kumana uu socono, waxaa quman in lagu yiraahdo Alle carshiga ayaa uu joogaa, cibaadada addoommadiisana waxa uu raali noqdaa, waa uu ku farxaa, wuu abaalmarinayaa, jannada ayuuna geenayaa, beddel iyo abaalgudna ayuu ugu dhigayaa. Haddii uu yahay qof xamali kara in sida xaqa yahay loo sheego, waxaa loo caddeynayaa. Markaa waxa ay madhabtu noqonayso mid isbedesha oo kala duwan, qof walbana waxay noqonaysaa hadba sida uu fahamkiisu yahay. Madhabka saddexaad waa waxa uu qofka si hoose u rumaysan yahay, isaga iyo Alle qura ay isla ogyihiin, cid kalena aanay daalacan karin, umana uu sheego cid waxa uu daalacday oo kale waxa uu daalacday oo kale aragtay mooyaan ee ama gaartay ma rabto, ee waxay kaloo ku aqbali kartaa oo ay fahmi karto waa sida in hanuunaduhu uu yahay mid caqli badan oo naftiisa aanay hore u degin caqiidada uu dhaxlay iyo tacasubkeeda toona, qalbiyadiisana aan ku noqon karin rinji aan laga tiri karin. Waxaana tusaale u ah gaal lagu qoray wixii uu dhuumadayna in la jeexo ama la gubo mooyee aan si kale looga tiri karin. Kani waa nin qaab xun in uu hoggaanka ka quustay, kumana uu qancayo, oo haddii loo sheego wax kasta oo ka duwan wixii hore uu u maqlay, waxa uuna ku dadaalaa in uusan ku qancin. Tab uu isaga durkiyana Waa uu sameynayaa haddii uu si fiican ugu raariciyana himadiisa uu fahmideeda u jeediyo, waxa uuna ka shakin lahaa fahamkiisa. Haddaba sidee ayuu xaalkiisa noqonayaa mar hadduu ujeedkiisu yahay in waxa iska fogeeya ee uusan fahmin, in uu waxaa iska fogeeyo oo uusan fahmin? Qofkan oo kale in laga aamuso, waxa uu haystana loo daayo. Mana ahan in dhoolihii ugu horreeyey ee baadinimadiisa ku halaagsamay. Tani waa tub ay qaadeen koox ka mid ah dadka. Kooxda labaad oo ah kooxda ugu badan waxay leeyihiin madhabtu waa hal mid oo waa waxa uu qofka rumaysan yahay, waxbaridda iyo hanuunintana si isku mid ah u adeegsado si walba uu dadka u kala duwan yihiin. Waa midka si indho la'aan ah loogu hiiliyo, waana madhabta Ashcariyada ama Muctasilada ama Kuramiyada ama madhab walba oo madaahibta ka tirsan. Kuwan iyo kuwii horeba waxay isku waafaqsan yihiin jawaabta ay bixinayaan haddii la weydiiyo in madhabtu tahay mid ama saddex. Uma banaana in ay dhahaan waa saddex, waxaana waajib ku ah inay dhahaan waa mid. Tani waxay macno taraysaa rafaadka aad u maraysid weydiinta ku saabsan waxa ay madhabtu waa haddii aad waxgarad tahay. Dadka oo dhammina waxay isku waafaqsan yihiin in ay madhabtu hal mid ku sheegaan, haddana waxay isku raacsan yihiin in ay si indhala-aan ah ugu hiiliyaan madhabta aabbahooda ama tan macalinkooda ama tan deegaankooda. Haddii uu midib kuu sheego madhabtiisa, maxay dheefta kugu jirtaa ogaanshaheeda, mar haddii khayrkii ka madhab ka duwan yihiin, midkoodna uusan haysanin mucjiso dhinaciisa xoojisa oo gacan sareenshiisa? Isaga fogow milicsashada madaahiibta, xaqana waxaad ku raadisaa tubta fekerka si aad madhab u yeelatid. Hana noqon sidii qof indhala-aana uu hagayo qofka jidka tusinaya, iyada oo ay hareerahaaga joogaan 1000 hogaamiye oo kaa horgalka ku ah oo kale, dhammaantoodana ay kugu dhawaaqayaan in ay kaasi ku halaagay, toobiyihii toosnaana uu kaa lumiyey. Waad ogaan doontaa cirib xumada dulmiga iyo horgalkaagu kuu geystay caymo aan madax bannaanidaadana ahaynna ma lihid. Wixii aad u jeedid qaado, wixii aad maqashidna faraha ka qaad. Soo bixidda qoraxda ayaa kaaga filan xiddiga Zuxalka. Haddii hadalladan dadka ay ku wajahan yihiin oo aadan ka dheefaynin wax aan ka ahayn shaki oo aad ka qaadid caqiidada aad ka dhaxashay si aad baadigoob ugu gashid waxtar kugu filan, ileen shakigu waa waxa ku gaarsiinaya xaqa. Shakigaas uu Khasaali sheegayna ma ahan waswaas sheegana kuma yimaado, waswaas sheegashana kuma yimaado, oo cid loo sheegana baahi looma qabo. Waxa kaliya uu ku yimaado waa fakar, barashaana ka horeysa. Barashaduna halbeeg bay qaab fikirka u samaysaa. Khasaalina inta weerarta kore iyo daandambe uusan qorin ayaa uu miisaanka qeexay, si heer sare ahna u qaadaa dhigay. Qofkii wax shaki gelin ee aan shakin ma uusan fikirin, qofkii aan fikirinna wax iskama eegin, qof aan wax iska eeginna waxa uu ku waaraa indhala'aanta iyo baadida Alle ayaana arrinkaasi ka magangalnay. Nabad iyo naxariis Sayidkeena Maxamed ahaa dushiisa ahaato, isaga, ehelkiisa iyo asxaabtiisaba. Wax iska eegiddu haddii fikir ku timaado, fikirkuna halbeeg leeyahay, shaki walbana la'aantii yimaadana waa baadil iyo fasahaad aan cawaaqib xumadeeda laga baxsan karin. Hayaankaas aqooneed iyo waaya aragnimo ee Imaam Ghazaali waxa uu ku dhan yahay dhaxalkii uu ka tagay daqiiqadihii noloshiisa in uu ka faa'iidaystay kana faa'iideynayana marag cad ayaa ay u tahay. Haddii uu ina kula taliyana barashada cilmiga iyo in baxri lagu noqdana hadba wixii ay tabarta qofku gaadho, wuxuuna dhaqangeliyey sooyaalkiisa ayaana ku xardhan tahay, ileen cilmigu agtiisa wuxuu ka yahay wax lagu dhaqmo, farxadna laga helo. Haddii uu inoo dhigay halbeeg aan wax ku kala soocno, shaxda madaahiibta lagu naqdiyana uu inoo sheegay, ka gungaarideeda waa uu sameeyey, gorfeyntiisa iyo faaqidaadiisa ayaana ka daalacan karnaa. Haddii yoolkiisa uu bilowgii ahaa quud aan mar dambena magac iyo weji, waxa uu aakhirkii noqday helidda xaqiiqda iyo hoggaansankeeda. Si dhab ah ayuuna arrintaa ugu guuleystay, qanacna waa uu ka helay. Hor iyo dambeetana waxa uu cilmiga agtiisa ka ahaa fure, furahaasina waxa uu ugu qeexnaa in uu noqdo mid la iska hubo, shayga uu ogaadana aanu dib dambe ugu shakinin, gaf iyo ismoodsiisna aanay meel ka soo wadagelin. Hanaanka irkiga iyo afkalaqaadka lehna waxa uu nolosha Ghazaali ka dhigay mid dheef miiran leh, naftiisa iyo uumiyahana weedh wada deeqda. Si kasta oo ay falaasifo iyo shakiyoolayaal ahba tab manhaj ugu qaadeen si ay xaqiiqda ugu ogaadaan, waxa ay isaga ku kala leexdeen u daymo yeelashada doqonnimada nafta iyo habaraacideeda, taa uu Ghazaali u arkayay caqabad xaqa dabooli karta, haddii aysan dhaboobinna raacidiisa qof kaga hortagi karta. Waxa uu awoodda saaray in uu laba dhinacba doqonnimada kula dagaalamo. Mid waxay ahayd qaanuun oo uu ka dhigay adeegsiga caqliga uuna hogaamiyey. Tan labaadna waxay ahayd in uu isku howlo hagaajinteeda iyo tarbiyeynteeda, isagoo nuurka nebinimada ifsanaya, bacdamaa uu caqligiisa ku garwaaqsaday inuusan garaadku wax walba gaari karin, heerar uusan wax go'aan ah ka sheegin karinna ay jiraan, halka ay falasuufyo badan iska diideen qiridda nuurka hawada naftooda iyo doqonnimadeedana ay isu dhiibeen, sidaana ay Alle ku inkireen oo ay Ibliis u raaceen. Ghazaali waxa uu u hoggaansamay Allihii uumay uumiyaha sirta ku duugan, dhaxalka nebinimadana waxa uu u yaqiinsaday, tusaalayaal qumanna waa uu ka soo qaatay diraasad uu ku sameeyey xaaladaha aadanaha iyo waxyaalo falasuufadu adeegsadaan ama ay aqbalaan oo uusan caqligu gaari karin. Nolosha halganka soo martay, yaqiintana socdaalkeeda ku soo gabagabeeyey ayaa munqidka inoo kulmiyey. Sooyaalkeedii urursan ayay erey sooyaalkeedii oo urursan, erey ahaana aad u kooban, balse haddii dhacdooyinka Muuqooda laga gudbo, guntoodana loo eego oo ay noqdaan manhajkiisa xaqiiqo raadinta iyo sida uu ahaa addoon ku sabra aqoonta, si dhab ahna naftiisa dawo ugu doonay, caqligiisana nasniimo iyo farxad ugu raadiyey, hamiga uu lahaana ay ahayd sidii uu ugu gudan lahaa waajibaadka saaran iyo ujeedka uu adduunyada u yimid. Imaamku wuxuu inoo sharaxayaa heerkii uu ka maray, isaga oo ka bilaabaya yaraantiisii in kuna afmeeraya maalintaa uu joogay, marxalad walba markii uu galayna wixii uu sameeyey iyo wixii uu dhaliyey ayaa inoo sharaxaya. Wuxuu inoo tilmaamayaa sida uusan ambad u ahayn, badahana uu quusayna uusan ugu haftoon, mar walbana xaqiiqo raadinta iyo daacadnimada, hufnaanta iyo la dagaalanka taqliidka uu ka dhigayay iftiin ku haga manhajkiisa uu ka dhigtay, hayaankiisana uu hanashadiisa kusoo aftaxay. Natiijadii uu gaarayna in kalama uusan masuugin, iyada oo duubduubnimadu inna kuma uusan canqarinin, in aan sidii dameeri dhaan raacdayna u dabagalnaana inama uusan ogolaanin. Halbeegu waa manhajka, sidii uu ugu adkaystay naftiisana uu ugu dabray qaanuunka aqoonta, guulna uu ugu helay. Wax ka badanina kuma uusan xusin buuggan. Imaam Ghazaali waxa uu isu maray afar kooxood, waxa uuna buuggiisan kaga waramay saddex waxyaabood oo muhiim ah marxaladda noloshiisa ay soo martayna si cad u qeexaya xaqiiqa raadinta iyo sida ay ku bilaabatay iyo halka ay gaarsiisay iyo sida ay yoolkiisa u jihaysay, ujeedada uu mar walba maanka ku hayana ay ugu yeeshay manhaj quman oo ay yeeshaan ay ugu kaliftay. Marxaladihii ay xaqiiqo raadinta maraysay waxaa ugu mudnaa diyaarintii uu ku sameeyey madaahibtii fikir ee berigaa jiray, fiqiga iyo waxa la xiriira. Waxaa la xiriirana kagama uusan waramin buuggan, kagama uusan waramin buuggiisan madaahibtaasi, oo madaahibtaasi waxa ay kala ahaayeen ba mutakalimiin oo kooxo badan isugu jiray sida Muctasilo, Ashcariyo, Kuraamiyo iyo kooxo kale oo si guud aan koox koox ahayn ayaana uu ugu waramay. Ta falasuufada oo isugu jiray laba laamood, qaarkooda oo maantay seynis yihiin, qaarna laamo cilmiyeed yihiin. Si guud ayuuna buugga ugu tilmaamay sida uu arkayay, ayuuna u kala dhigay wixii uu naqdiyey iyo wixii uusan naqdin tooda, gar iyo u aragba wixii uu xusay. Ja baadiniyada amaba shiicada uu halkaa si kooban ugu naqdiyey. Kha suufiyada oo markii uu warkooda inoo sheegay oo inoo sharaxay xaqiiqda nebinimada, taa oo ka dhigan in uu yaqiinsaday jiritaanka marxalad ka sareysa caqliga ahna nuurka Eebe oo ah nebinimada, taa oo xaqa iyo xaqiiqda lagu ogaado, laakiin doqonnimada nafta iyo hawadeedu ay ka hor istaagtay raaciddeeda yaqiinta. Kolka ay bilaa saxar noqotayna ee ay si wacan ugu caddaatay ayuu naftiisa dib ugu noqday qolfoof aan ruux lahayna in cilmigiisu yahay ayaa usoo baxday. Sidaasna wuxuu ku raadiyey suufiyada oo sheegtay in ay yihiin tarbiyayaasha nafta, aragtidooda iyo usuushoodana ayuu bartay, deetana dhaqan ayuu u bedelay ilaa uu naftiisa leeliyey, ilaalinteedana uu manhaj ilaalinteedana uu manhaj u dejistay. Marxaladda saddexaad waa hagaajinta naftiisa oo uu waqti badan geliyey, 10 sano wax ka badanna Uu u banbaxay, cilmigii uu faafin jirayna uu isaga daayeyna oo uu dib ugu soo noqday isaga oo aan ahayn Khazaaligii isla weynaa ee aftahnimadiisa iyo aqoontiisuba ay u adeegi jireen maquuniinta ciddii ka aragti duwan. Waxa ay marxaladan iftiiminaysaa Ghazaali oo kaga gudbay heerkii uu naftiisa keli ah ku mintidi lahaa ama una tallaabay hagaajinta bulshada iyo jihaynta. Waxa uuna marxaladda dambe inoo ku sheegayaa sababta uu ugu tagay heerkii uu gaaray bara sare, meeshii uu ka ahaadayna uu ku doortay qof aan la aqoon inuu noqdo marxaladan. Waxa uu ina tusinayaa qiimeyn uu bulshada ku sameeyey bacdamaa xaragadii, magac iyo maalkii iyo muuqashadiiba ay agtiisa ka noqdeen wax aan macno lahayn. Cudurrada dadka ku dhacay iyo sida ay u darsay iyo daaweynta arrimaha sida ugu fakaray iyo in uu xilkaa guto waa tan ku soo celiyey faafinta cilmiga, tarbiyeenta dadka, jihaynta bulshada iyo hogaansamayaasha talada haya. Sida uu Ghazaali ardo badnimada ku xisaabtami jiray oo uu ku noqday Ghazaali xisaabtama. Maxaad ku darsan kartaa hagaajinta bulshada iyo hore u kaceeda? Si aan u fahmno Ghazaali iyo natiijooyinkii uu ka gaaray, waxaa lama huraana inaan maan ku hayno qaabka uu mas'alooyinka u faaqido. Wuxuu u kala dhigaa boolbool, qeybaha yar ee ay mas'aladu u qaybsan tahayna mid walba goonigeeda ayuu u sharxaa. Qalad iyo sax wixii ku jira ayuu si wacan u qeexaa. Dhan walba ayaa uu ka istaagaa, awooddiisa maskaxeed oo dhanna ayuu isugu geeyaa. Markaa kadib ayaana uu go'aan ku ridaa. Buuggan waxa uu ku qoray natiijooyinkii uu ka gaaray nuxurkii, ujeedkiisuna ma ahayn sida ay wax ugu muuqdeen wax loola arko ee wuxuu ugu gol leeyahay in lala eego manhajkiisa lagu miisaamo. Waana sababta ay caadadiisa ugu mid tahay in mas'aladii si kooban ugu hadlo oo uu ku diro meel kale oo uu ku qaadaa dhigay. Wuxuuna kuu sheegayaa in aadan halkan yuurursanayn ee aad mas'alada u raadsatid halkii ay jirtay, natiijadii madhabtana kuu noqon lahaydna aad adigu raadsatid, aragtidiisuna aad xisaabta ku darsatid. Qodob qodob uma dul istaagi karno, sharaxaadda ma samayn karno ee buugga waxa aad ula noolaataa sidii madaraso aad ku baranaysid manhaj, tub aqooneed, mid xaqiiqo raadineed, dulqaad, dadaal, himad, hiraal iyo u haqaltaagidda figta sare. Waxba ha ka goosan erey uusan sheegsheegiisu wax kuu kordhinaynin ee xaqa ka dhex raadi wax ka badan afarta kooxood uu isu maray, dabadiina ay dunidu sidii ciddii u sii kala firdhisay laamaha aqoonta. Dabeecadaha waxaan turjumaadda daabacadaha ahaa, okay, meesha ku celiyo daabacadaha. Waxaan turjumaadda u cuskaday dhowr daabacadood oo kala duwan oo aan isku saxnay. Tarjumaaddu waxay ku salaysan tahay daabacaadda Doctor Jamiil Saliiba iyo Doctor Kamil Cayaad iyo midda Maxamuud Bijo, daabacaadda Daarul Minhaaj 2019-kii. Kuwa kale waa ay kasii horeeyeen, 67-dii iyo 92-dii ay kala yihiin. Waxa uuna u adeegsanayay caddeynta, waxa aan u adeegsanay caddeynta iyo socitaanka wixii madmadow galay labada daabacadood ee hore, maadaama ay ka dambeysay dadaal dheeraad ahna la geliyey.
Waxaana ku dadaalay in ay tarjumaadda ugu dhowaato asalka aan macnaha ugula raacin. Sidaa awgeeda meelaha qaar waxaa lama huraan noqotay in hadal asalka laga fahmayo aansan qorneyn oo qeybaha isku xiraya aan gelinay si loo bayaamiyo macne ku dahsoon asal kale. Meelaha qaar sharaxaad iyo erey bixin ayaan gelinay. Hoos qorada oo idilna waxaa ku daray tarjumaha, waxaana laga caddeeyey tarjumaha oo la socota. Mahadnaq. Ruuxii abaal idiin gala u abaalguda, haddii aydan u abaalgudinna u duceeya. Xadiis sharfan. Eebbe weyne kadib waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Yuusuf oo waqti iyo tamar badan geliyey sixidda tarjumaadan, hubinta dhammaystirinteedana iyo higaadeeda ereyada, toosnaanta weedha. Waxaan leeyahay abaalkaaga Alle ayaa gudi karee, mahadsanid. Weynuhu labada daaroodba ha kugu maamulo, ha kugu maamuuso. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Ustaad Faarax Cali Yuusuf oo buugga sixidiisu kaalin mug leh ku darsaday. Sidoo kale akhristayaasha dhiirigelinta nala daba taagan, mahadsanidiin. Maxamed Gaani anna u duceynaa qoraaga asalka buugga iyo tarjumaaga iyo Ustaad Maxamed Yuusuf iyo Faarax Cali Yuusuf, afartoodaba waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha gudo. Dadaal fara badan ayaa noo sameyseen, gaar ahaan saddexda hore, Maxamed Yuusuf iyo Ustaad Maxamed Gaani iyo qoraaga asalkana Ilaah u naxariisto Imaamu Ghazali. Hordhac. Mahad oo idil Alla ayaa ku celiyaya. Hordhac. Mahad oo bismillahi raxmaan raxiim. Mahad oo idil waxaa iskale Allaha u mahadnaqidiisu lagu bilaabo bugyaro kasta iyo maqaal walba, naxariis iyo nabadgelyana dushiisa ahaato Maxamedkii uu doortay ee uu nebinimadii fariin gudbinta isugu daray, sidaa oo kalena ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo dadkii ka badbaaday baadinimada dushooda naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato. Intaa kadib, walaalkayga diintoyow, waxaa iga codsatay in aan kugu kala dhigdhigo yoolka cilmiyada iyo sirahooda, madaahiibta guntooda iyo galdalooladooda, iyo in aan kaaga waramo wixii aan dhib kala kulmay sidii aan xaqa ugu soo dhexbixi lahaa firqooyinka madaxa ku jira, iyada oo aan ognahay iyada aan ku celiyo. Iyadoo aan ognahay in tubahooda iyo tabahooduba ay kala duwan yihiin, in aan kaaga sheekeeyo dhiiranadii aan kaga tallaabay diiqadda taqliidka i gaarsiisay, oogada fiiro dheerida, iyo in aan kaaga warbixiyo ugu horeyn wixii aan ka faa'iiday cilmu kalaamka. Mar labaadna waxa aan kaga hadlay tubta ahlu tacliimka ee xaqa ku koobtay taqliidka imaamkooda. Mar saddexaad, cilmu kalaam cilmi falsafada u dhigma oo ay culimmada muslimiinta qaarkooda caqiidada ugu hadlaan qaab xujooyin caqli ku dhisan. Tarjumaha. Labo, baadaniyada ayaa u jeedaa waana ay imaan doontaa. Baadaniyada ayaa u jeedaa waana imaan doontaa. Tarjumaha. Dhexdhexaadka oo aan weligiisa ila oo wixii aagagaas ila noqday ee Tobiyaasha falsafiyada, falasafeynta iyo ugu dambeyn wixii aan ku qancay jidka suufiyadaba. Waxaa dalbatay in aan kugu tabiyo wixii aan ogaaday intii aan kugu haadinayay hadallada uumiyaha, middii xaqana aan kaga dhex goobayay, wixii aan ugu tegay faafinta cilmiga ee aan Baqdaad ka waday iyada oo ardaydu badan yihiin, iyo wixii aan dib ugu soo celinay in ay Naysaabuur aan kaga maqnaa muddo dheer oo aan dib ugu bilaabo faafinta cilmiga. Waa aniga durbaba dalabkaagii ka jawaabay kadib markii aan hubsaday daacadnimada iyo rabitaankaaga, aniga oo Alle kaalmaysanaya, tala saaranaya, waafajinna ka doonaya oo magangelaya ayaan leeyahay. Ogaada, Alle hanuunkiisa ha wanaajiyo oo hoggaanka ha wanaajiyo oo hoggaanka naftiinana mid xaqa raacdiisa ugu nugul ha ka dhigo. Ee in kala duwanaanta diimeed iyo uumiyaha iyo kala duwanaanta ummaddan ay ku saleysan madaahibta, iyada oo ay kooxihii bateen oo ay dhabooyinka ku kala leexdeen oo ay tahay bad gun dheer oo dad badan liqay, wax ka baxsanna ay leeyihiin. Koox kastana waxa ay sheeganaysaa in ay iyada tahay tan keliya ee badbaadaysa, qolo walbana waxa ay haysato ayaa ay ku faraxsan tahay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Waana tii uu sayidkii ergooyinka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu waa runsheegii loo run sheegi jiray oo uu sheegay markii uu yiri: ummadaydu waxa ay kula qaybsami doontaa 73 kooxood, hal mid ayaana badbaadi doonta. Wixii uu sheegayna waa la hayaa. Tan iyo yaraanteydii markii aan qaangaar ku dhowaaday 20 jirkaygii ka horna ilaa iyo hadda 50kii sano ay waxaa ii dheer yihiin oo waxa aan dhex jibaaxay mawjado badan gunta dheer, waxaana quusi jiray moolkeeda aniga oo dhiiran oo aan mid ahayn fuulayga digtoonida badan. Mugdi walbana dalaq ayaan lahaa, mushkilad kastana waan ku boodi jiray. Dhabnimada waxaa jiri jirtay koox walbana caqiidadeeda ayaan baaritaan ku samayn jiray, waxaana daaha ka rogi jiray siraha madhab walba ay kooxi haysato. Waxa aana sidaa u yeelay waxay ahayd in aan kala ogaado kan xaqa ku taagan iyo kan baadilka daba rooraya, kan sunnada haysta iyo kan bidcada ah. Baadinigana way imaan doontaa. Baadiniga kama boodi jirin. Waxaan jeclaa inaan ogaado waxa qarsoon daahiriga. Daahiriga waa madhab aaminsan in la qaato kitaabka iyo sunnada daahirkooda oo aan mas'alooyinka qiyaas loo adeegsanin. Waxaana suuragal ah in aan ugu jeedo guud ahaan wixii la muujisto oo aan la qarsan, yacni lidka baadiniyada wax qarsata. Kama fogaan jirin ee waxaan ku dadaali jiray oo aan dhuuxo gunta hadalkiisa iyo doodiisa. Isma dhaafin jirin suufiga ee waxaan ugu qalab qaadan jiray in aan dheehdo sirta suufinimadiisa. Kuma dheeraan jirin caabidka ee waxaan u kuurgeli jiray dheefta uu ka helo cibaadadiisa. Sindiiqa sindiiq qof islaam muujinaya, gaalnimo qarsanaya, tilmaamaha Alle inkiraya.
Kama aan tegi jirin ee waan dabageli jiray si aan ugu baraarugsanaado sababaha uu ugu dhiiranayo gaalnimada iyo dafirnimada tilmaamaha Alle. Oonka aan u qabo ogaanshaha xaqiiqda wuxuu ii ahaa dhaqan iyo caado tan iyo yaraanteydii, waxayna ahayd abuur iyo tallaal uu Alle igu uumay oo aan tab iyo doorasho midna ku helin. Waxay taasi ii suuro gelisay in dabarkii taqliidka, taqliidku cid iska raacid iyo kudayasho aa laga wadaa taqliidka, oo iga furay caqiidooyinkii ab ka soo gaarka ahaana ay iga hareen caruurnimadeediiba, maadaama aan arkay in ciyaalka kirishtaanka ay ku barbaarayaan kirishtaannimadooda, kuwa yuhuuddana ay ku korayaan yuhuudnimadooda, kuwa muslimkana ay ku weynaanayaan islaamnimadooda. Waxa aan maqlay xadiiskii Nebiga sala Allahu calay wasalam ahaa: ilmo kasta waxa uu ku dhashaa fidrada. Fidrada waxaa laga wadaa dabeecad iyo dhaqan quman uu xaqa ku aqbali karo, Allana ku aqoonsan karo oo lagu abuuray. Waalidka ayaana ka dhiga yahuudi iyo kirishtaan ama majuusi. Kolkaa ayay laabteyda u guuxday inay ogaato xaqiiqda fidrada asalka ah iyo wixii xaq ka ah caqiidooyinka loogu daydo waalidka iyo macallimiinta, iyo sidii aan u kala garan lahaa, aniga oo og in bilowgeedii yahay waxaana wax la isu yeeriyey oo aan afka la isku geliyey, xaqa iyo baadilkana kala soocidana lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan iskula sheekaystay bilowgii, mar haddii waxa aan raadinaya yahay in aan wax walba xaqiiqdooda ogaado, soo kama horeyso in aan ogaado xaqiiqda cilmiga waxa ay tahay. Waxa weydiintana iiga soo baxday in aan cilmiga la isku hubo uu yahay kan shay walba kaa siiya macluumaad aan shaki dambe kuu reebin, qalad iyo ismoodsiisna aanay ku laaqmi karin, wax qalad ahina ay geli karaan, laabtu aysan suuraysan karin. Hase yeeshee ka caynmashada qaladka waa inoo noqoto mid yaqiinta ku xiriirsan, oo haddii xataa la xujeeyo sida inuu qofi uu dhagaxa dahab ka dhigi karo, ushana mas, aanay yaqiinta wax shaki ah geli karin. Oo mar haddii aan ogaado in 10-ka uu ka wen yahay saddexda, waa in aan ka shakinin haddii uu qofka yiraahdo 3 ayaa ka weyn 10. Waxaana daliil u ah in aan ushaan ka dhigi karo mas, dabeetana uu ka dhigo anigoo ujeeda. In aan la yaabo qofka noocaas ahi iyo awoodda uu u leeyahay mooye ee arrintaasi wax kale iguma dhalin karto, wixii aan hore u ogaadayna wax shaki ah ima gelin karto. Markaa ayaan garowsaday wax kasta oo aqoonta aan u leeyahay ee aanay sidaas oo kale ahayn, hubaasha aan ku qabayna aanay heerka gaadhsiisnayn inuu yahay cilmi aan lagu kalsoonaan karin, badbaadadana aan lagu halayn, cilmi kastana aan caymashadaas wadanna ma aha cilmi yaqiin gaarsiisan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.